Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hogaaminayay wafdi heer qarana ayaa wuxuu maanta jaamacadda Sanaag University ee magaalada Ceerigaabo kaga qayb galay munaasabad shahaadooyin aqooneed lagu guddoonsiinayay dufcaddii ugu horreysay ardayda tan iyo intii ay jirtay jaamacaddan ee dhammaysatay aqoonta cilmiga beeraha. Waxaana munaasabadan oo ka sokow madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisa ay kasoo qayb galeen barasaabka gobolka Sanaag, maayarka Ceerigaabo, madaxda ciidamada, ardayda, macallimiinta iyo maamulka jaamacaddan, aqoon-yahano, mas-uuliyiin iyo waxgarad kaleba. Ugu horreyn warbixin ku saabsan guud ahaanba xaaladda waxbarashada iyo marxaladaha xilligan ee jaamacaddaasi ka soo jeediyey madaxweynaha jaamacaddan Sanaag University, Professor Cali Cabdi Hurre, waxaana hadalladiisi ka mid ahaa.
Anoo ku hadlaya magaca jaamacadda ee ardayda iyo maamulkeedaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Silaanyo, wafdiga la socda ee wasiirada ah, xildhibaanada, taliyaasha ciidamada, marmada madaxweynaha ee koowaad ee dalka, dhammaan wafdiga oo dhan, naga guddoono salaan qaaya leh oo aan idinku soo dhaweynayno, mudane madaxweyne. Mudane madaxweyne, jaamacadda waxaan idhahdaa waa jaamacaddii madaxweynaha, waanay ka xigtaa muxuu ahaa jaamacadaha kale oo dhan, sababtoo ah 2011-kii ayaad xadhigga ka jartay saddexkii fasal ee ugu horreeyey ee la dhisay dhisma. Haddana waxaad dhagax dhigtay saddex kale oo aad ugu dartay, isla markaana 3 bilood gudahood baad ku soo dhistay saddexdii kalena. Madaxweyne, midhihii aad maalintaa beertay ee aad ku riday, seedkii aad ku riday, midhihiisi waa kaa bislaaday, aad aragtay hortaada. Hadda Alle iyo adigaa iska leh. Waxa weeye la'aantaa may suurtoodeen. Runtii wax weyn baad ka qabatay. Waxaanan leeyahay jaamacadda, waxaan u leeyahay jaamacadda way kaa xigtaa, waa jaamacaddaadii. Malaa may helin jaaniskaasoo dhan jaamacadaha kale oo dhammi. Intaad muxuuha furto oo ardadu ay gasho, haddana aad dhisto, haddana aad goobjoog u noqoto kuwii aad maalintaa u furtay iyagoo maanta muxuuha qalinjibiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa Marwe Samsam iyaduna hoolkan quruxda badan ee aynu fadhino waxaa dhistay wasiirkii hore ee waxbarashada. Aad iyo aad baan muxuu ahaa ugu hambalyeynaynaa.
Sidoo kalena madaxweynaha jaamacadda Professor Cali Cabdi Hurre wuxuu halkaasi shahaadooyin sharafeed iyo ku guddoonsiiyey madaxweynaha Somaliland ee wafdigan hogaaminayey iyo weliba wasiiradiisa madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye iyo maaliyadda Marwe Samsam. Wasiirka waxbarashada Somaliland Professor Faarax Cilmi Geedoole oo isaguna munaasabadaasi ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisi ka mid ahaa.
Mudane madaxweyne, jaamacaddani wax badan bay ku tartay mandiqadan ama gobolka, waayo ardayda hadda jaamacadda dhigataay haddayna kuliyadda, haddayna jaamacaddani jirin, waxay noqon lahaayeen kuwo magaalada cidleeya oo waxbarasho u doonta gobollada kale, Burco ama Hargeysa ama meelaha kale tega. Maanta jaamacaddani waxay ka dhigtay inay ku nagaadaan gobolkoogii, waxna ay taraan. Ardayda qalinjabisay ee kulliyadda beeraha waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa jaamacaddan horumar.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo munaasabadda soo gabagabeeyey ayaa isaguna wuxuu yidhi.
Runtii maanta anigii wafdigala socday farxad weyn bay noo tahay inaan halkan maanta ugu nimaadno jaamacadda Sanaag University, halka macallimiinteedii iyo ardaydeedii inaan maanta halkan ugu nimaadno, kala xafladda kala soo qayb galno. Jaamacadda tan waa mid waxtar weyn u leh dalka iyo gobolkaba, waa mid aanu asaaskeediina aan wax ka ogeyn oo wax ka qabanay. Iminkana waxaanu ku dhiirigelinaynaa inay halkaa hawsha ka sii wado. Waxaanu leenahay Ilaah idinla qabto, waxaanu leenahay Ilaah hawsha ha idin fududeeyo. Dadka halka markay tacliinta bartaan, dalkooda iyo dadkooda ay wax taraan, ummadooda wax ku soo kordhiyaan, dalkay horumariyaan. Waa waxaynu ku wada faanayno, waa wax kulliga wax inoo wada ah, waa wax qarannimada ku dhismayso, waa wax dadnimada ku horumaraysa weeye. Marka maanta dhalinyaro graduate garowday iyo kuwa kaleba ee shaqo ku jira iyo staffkaba waxaan usoo jeedinayaa hambalyo aad iyo aad u fara badan baan usoo jeedinayaa, anigoo kaga wakiil waftiga ila socda iyo dowladda iyo qarankaba kaga wakiila. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waajibay wixii nalooga baahda annaga waxaanu qaranka ugu nahay ama dowladda ku nahay waa inaan institutionska caynkaas oo kale ah wixii barbar baahidooda ah. Wasiirka tacliintu waa nala joogtaa, wasiirka tacliintu waa joogaa, wasiirka maaliyaddu waa joogaa, inteeda kale waa wada joognaa. Wixii loo baahda mar walba diyaar baa idinla nahay ee horumarinta iyo xoojinta staafka macallimiinta iyo jaamacaddaba inoo horumarinaya, insha Allahu tacaala. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, hambalyo aad balaana weydiin soo jeediya kulligii.
Ugu dambayntiina waxaa madaxweynuhu halkaasi shahaadooyinkoodii aqooneed ku guddoonsiiyey ardaydan jaamacadda Sanaag University ku dhammaysatay aqoonta cilmiga beeraha. Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.